Sida ay tilmaamayaan macluumaad kala duwan oo laga helay ilo diblomaasiyadeed si dhowna ula socday dhacdooyinkii u dhexeeyey Soomaaliya, Kenya iyo Qatar, waxa ay tilmaamayaan in Dooxa fashil weyn ka raacay toddobaadkii lasoo dhaafay, markii ay sheegtay inay ku guulaysatay wadahadalsiinta Soomaaliya iyo Kenya oo xidhiirkooda xumaa muddooyinkii u dambeeyey. Bilowgii dhacdada Dooxa waxay xoogga saartay inay dhinacyadu isku imaan. Bilowgii dhacdadan Dooxa waxay xoogga saartay in dhinacyada oo aan isku imaan ay soo celiyaan xidhiidhka labada dal. Waxa ay macluumaadku tilmaamayaan in Qatar ay ka howl yaraysatay in labada dal ay yeeshaan wadahadal heer wasiira ka hor inta aan xidhiirka la soo celin. Taasi waxa ay dhabaha u xaartay, ayay leeyihiin dadka siyaasadda arrimaha dibadda eegaay, in labada dal oo aan wada hadlin xidhiirkooda ay soo celiyaan, laakiin taasi ay noqoto mid jaban oo aan haba yaraatee wax horumara laga gaarin. Labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya waxa ay muujiyeen, sida ay macluumaadku tilmaamayaan, inay diyaar u ahaayeen soo celinta xidhiirka madba ahaan, laakiin ay kala haysteen arrimahooda xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha ee ku xeernaa dhammaan caqabadii horey u keentay in labada dal xidhiirkoodu uu hoos u dhaco. Ilo diblomaasiyad waxay tilmaameen in Qatar ay diiradda saartay in si gooni gooniya ay ula xidhiirto Muqdisho iyo Nairobi, ku qanciso in xidhiirka la soo celiyo, kadibna dib loo bilaabo wadahadallo la xidhiira arrinta ku saabsan isku haynta dhinacyada, ayadoo weliba wadahadalka laga bilaabayo heer madaxweyne. Diblomaasiyiinta qaarkood way dhaliileen tallaabada Dooxa, waxayna ku sifaynayaan in Dooxa meeshii ugu sarraysay ay ka qaaday laanta, ayna xoogga saartay in madaxweynayaashu ay wada hadlaan, halkii ay ahayd in wasiirada arrimaha dibaddu ay ugu horraynta soo wada hadlaan, xidhiirka labada dal lagu soo celiyo war-saxaafadeed ama shir wadajir ah oo ay wasiirada arrimaha dibaddu yeeshaan, sidaas oo kalena ugu yaraan labada dalba ay muujiyaan isu soo dhowaansho siyaasadeed kadib kulan is-araga oo ay yeeshaan. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysay in wadahadalku ku yimaado oo keliya in la fasaxo duulimaadyada ganacsiga, dhinaca kalena ay tahay inaan laga hadlin arrinta ku saabsan dacwadda badda oo loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo labada dalba ay ku qanacsan yihiin go'aankeeda, la joojiyo faragelinta Kenya ee gudaha Soomaaliya oo ay ka cabatay Muqdisho. Dhinaca kale, Nairobi waxa ay doonaysay in xidhiirka Soomaaliya ay soo celiso, duulimaadyada qaadkuna ay subaxnimada ku xiga u jarmaadaan Muqdisho iyo Soomaaliya si ay halkaasi u geeyaan 50 tan in ka badan oo ah shixnado qaad, kuwaasoo Soomaaliya horey u tegi jiray ka hor intii aysan dowladdu joojin. Waxaa kale oo ay Nairobi doonaysay in wadahadallada xagga diblomaasiyadda ay noqdaan kuwo lagu jaangooyo goboleedka IGAD gudihiisa. Taasi waxay ahayd mid ka soo horjeesta doonidda Soomaaliya. Warqaddii ay ugu jawaabtay Nairobi Muqdisho marka ay xidhiidhka soo celisay waxa ay u muuqatay mid hoos loogu dhigay qarannimada Soomaaliya. Taasi waxa ay ka caraysiisay Muqdisho oo bilowgii dhacdadanba u arkaysay inay tahay mid dhankeeda cadaadiska ay ku saartay Dooxa. Fashilka ugu weyn waxa uu ka yimid markii qaar ka mid a xubnaha aadka ugu dhow boqorka dalka Qatar ay soo saareen ama sheegeen in labada madaxweyne ay ku kulmayaan Dooxa kana wada hadlayaan arrimaha ku saabsan badda, taasoo dadka Soomaaliyeed xasaasiyad weyn ay ka qabaan. Tallaabadaasi waxa ay soo dedejisay in mar kale uu halkiisii ku laabto xidhiirkii xumaa ee Soomaaliya iyo Kenya. Nairobi waxa ay qaaday tallaabo u muuqata cunaqabatayn ama xayiraad ay ku soo rogtay Soomaaliya. Taasi kadib, boqorka dalka Qatar waxa ay tilmaamayaan ilaha diblomaasiyadda ee la helay inuu xidhiir la sameeyey labada dhinac ee Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu kala hadlay sida ay suurtagalta u tahay in mar kale hoos loo dhiga xiisadda, islamarkaana wadahadalsiintu ay noqoto mid dhammaan dhinacyada oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Waxay tilmaamayaan warar kala duwan oo aan helnay inay suuragal tahay in toddobaadka fooda inagu soo haya madax ka tirsan dowladda federaalka iyo Kenya ay labaduba u socdaalaan Dooxa, halkaasna ay Dooxa ka bilaabi doonto wadahadal foolka fool ah oo ay yeelan doonaan labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya. Ma wanaagsana xidhiirka labada dal hadda u dhexeeya. Kenya way joojisay in wax duulimaada dalkeeda uu ka tago aadana Soomaaliya. Dhinaca kalena, Muqdisho way diiday in duulimaadyada qaadku ay tagaan Soomaaliya iyagoo ka tegaya gudaha Kenya. Dhammaan tallaabooyinkaasi.
Waxa ay muujinayaan in Qatar ay fashil weyn kala kulantay arrinta la xidhiirta wadahadalsiinta labada dal, oo bilowgiiba lagu dhaliilaya sida ay u maaraysay inaysan ahayn si diblomaasiyad ay la jirto. Qatar waxay horey ugu guulaysatay wadahadalsiinta Daalibaan iyo Maraykanka, waxayna kala ahaayeen laba dhinac oo dagaalamaya, laakiin dadka diblomaasiyadda falanqeeya waxay ku sifaynayaan in Qatar labada dal danaha ay ka leedahay awgeed ay dadaalkan oo dhan u bixinayso waqti xaadirkan.
Shirkadda Xaaji Calison Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa sonkorta, bariiska iyo galleyda, dharka, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.